بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa mahadleh halkan barakaysan ee guryihiisa ka mida inagu kulmiyey, wanaag iyo khayrna u fadhina, wakhti fadli badanna fadhina, salaad kalena insha Allahu tacaala ku sugi doonaa. Ilahaasaa mahadle subxaanahu wa tacaala. Sidii iclaanka iyo ogeysiiska aynu ka maqlaynay, waxa aynu u fadhinaa oo insha Allahu tacaala aynu dhegaysan doonaa muxaadaro runtii muhiima, mowduuc aynu isleenahay insha Allahu tacaala waqtigiisi uu dhacaya ayuu baxayaa, oo ah khiirada ama khayrada inay ka mid tahay akhlaaqda dadka wanaagsan iyo dhaqanka dadka sharafta leh, inay ka mid tahay inay ka qiiroodaan oy ka damqadaan oo ka xumaadaan oy dareen ka qaataan xumaanta iyo wax kaloo aan wax kaloo liita inuu qofka muslimi uu dareen ka qaato. Waxaa runtii inoo geli doona mowduucana inaga dhergin doona insha Allahu tacaala fadiilat Sheekh Maxamuud Maxamed Xariiki, oo runtii aada wada garanaysaan baa insha Allahu tacaala mowduuca ku wareejin doonaa. Sheekhaanaynu ka dhegaysanaynaa mowduuca haddii Ilaahay idmo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagana ha xifdiyo, cimrigana Allah u barakeeyo, inagana Allah inagu anfaco kelimaadka naasixa ah ee sheekhu inoo odhan doona biidn illaah. Kusoo dhow, sheekh.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين، نبينا وحبيبنا محمد بن عبد الله، نبي الرحمة والرسول الهداية، سيد ولد آدم، صاحب مقام المحمود، وعلى آله وصحابته الأخيار الأبرار الأتقياء الأطهار. ثم أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, Ilaahay baynu marka u horeysaa u mahad celinaynaa nicamka uu Ilaahayna siiyey ee faraha badan. Isagoo Allah iskii buu Ilaahay u mahadsan yahay. Waxaynuna uga mahad celinaynaa waxa Ilaahay uuna siiyey ee nicam ah, ee dad iyo duunyo iyo deegaan iyo diinba aynu ku dhaqannahay. Waxaynu Ilaahay uga mahad celinaynaa soo diridduu inoo soo diray rasuulkeennii suubanaa calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay waxaynu uga mahad celinaynaa kitaabka Qur'aanka kariimka ah ee inoo soo dejiyey, oo kitaab ka fadli badan aanu caalamka soo marin. Nicamka faraha badan iyo hidaayada iyo islaamnimada iyo iimaankaynu Ilaahay ugu mahad celinaynaa. Allaahuma laka alxamdu xamdan kaiira tayiban mubaarakan fiih. Uma amaa bacdu, ciwaanka kelmaddu sida uu ku baxay, iyadoo wakhtigiiba qalabkan la xidhxidhayay waxayna ka qaateen in badan oo ka mid ah, bal waxaynu isku dayeynaa insha Allahu tacaala. Runtii habeen iyo labo waa ka guda weyn yahay mowduucu, laakiin waxaynu uga gol leenahay wadakir fa ina dikraa tanfacu lmu'miniin. Waani, waanada iyo waxsheegu wuxuu wax ku biirinayaa qofka mu'minka ah bay ayuu anfacayaa. Mowduucu waxa weeye alkhayra, oo qaynka la kordhigo oo masdar weeye. Waxaa looga jeedaa qofku inuu ka ficiloodo ama uu ka dhiidhiyo ama uu ka qiiroodo ama uu ka gubto oo xurqo dareemo waxyaabaha aan Ilaahay raallida ka ahayn ee uu arkayo ama maqlayo ama la soo gudboonaanaya. Waxayna u khuduucaysaa qof waliba iimaankiisu heerka uu joogo. Qofka iimaankiisu meel wacan uu joogana waa dareemayaayo waa dhibaysaa waxyaabaha muxaramaadka iyo macaasida. Qofka iimaankiisu uu naaqiska yahayna inaanu si aada u dareemin baa dhici karta. Wadciga la joogo iyo xaaladda tan, kulayl badan baa jira, shilaal baa jira, abaar baa jirta, biyo la'aan baa jirta, mashaakil iyo dhibaataa jirta. Dadku markay hadlaan waxay odhanayaan Waxaanu arki jirnay dhulka caynkaasoo wada doog iyo dhir miidhan iyo kayn baxday ah, maanta iska bannaan. Xooluhu caynkaa ma ahaan jirin, dux iyo caano iyo hilibba waa lagaga dhergi jiray, waxaasaanu arki jirnay. Dadku intaasay yidhaahdaan, laakiin laisma weydiiyo maxaa qaatay wixii la arki jiray. Wixii la arki jiray ee nicam ahaa macaasidii baa qaadatay. Markii Ilaahay ummaddu ay ku gacan saydhay oo Rabbi nicamtii uu bixiyey uu la noqday wax badanoo ka mid ah, booskeediina waxaa la soo geliyey anniqam waalmixan, dhibaatooyin iyo mashaakil baa booskii soo galay, iyo fitan iyo dhibaatooyin. Labadaasna waxaa Alla ku jamciyey in Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Sidaa awgeed baa markaa macaasi aad u fara badan oo albaabada iyo irdaha soo goosatay ayaa jirta oo magaalooyinkii camimtay, daabayadihii iyo tuulooyinkii iyo miyigii u tallowday. Dadku inay ka dhiidhiyaanna in yar unbaa bulshada ka dhiidhinaysa ama ka biyo diidaysa. Bal dareenkaasaynu rabnaa xoogaa aynu dhaqdhaqaajinno haddii Alla idmo. Khayra luqada carbeed ee fusxada ah ee diintani ku soo degtay waxaa la yidhaahdaa marka qoynka la kordhigo waa masdar. Markaad tidhaahdo qaara arajulu calaa ahlihi, ninku wuxuu ka ficilooday ehelkiisii waxa ay samaynayaan, xaaskii iyo xaafaddii. Waalmar'atu calaa baclihaa tagaaru, qofkii dumar ahaydna ninkeedii bay ka ficilootay wax kaga yimi awgii. Khayratan waghayran wagaaran wakhiyaaran saasay ku timaadaa. Waxaana la yidhaahdaa alxamiyatu waalanafa, qofku inuu waxaa ka santaago oo ka ficiloodo ayaa la yidhaahdaa. Nihaaya fi gariib alxadiid libni Athiir baad ugu noqon kartaa, mujalladka saddexaad safxada 451. Mukhtaaru Sixaax liraazi laftiisa waad ugu noqon kartaa safxada 232. Lisaanulcarabka Ibnu Manduur waad ugu noqon kartaa kelmadda erey bixinteeda, waxay faa'iido u tahay tilmaantaasi daalibulcilmiga, mujalladka shanaad safxada 34. Khayrada macnaheeda xagga istilaaxa ama erey bixinta culimmadu waxay leeyihiin waa karaahatu rajuli ishtiraaku gayrihi fii maa huwa xaquhu. Waxaa la yidhaahdaa qofku inuu naco oo uu diido in cid kale ay la wadaagto wuxuu isagu gaaru leeyahay. Wuxuu isagu gaaru leeyahay ayaa la yidhaahdaa asalkeeda bay leeyihiin. Alkuliyaat ayaa uu ku keenayaa libn albaqal kafawi safxada 671. Jarjaani sidoo kale wuxuu leeyahay alghayratu karaahatu shirkatu lghayri fii xaqihi. Waxaa la yidhahdaa qofku in xaqii uu lahaa cid kale ay la wadaagto inuu diido ayaa la yidhaahdaa. Kitaabkiisa Atacriifaat ayuu ku keenayaa safxada 163. Raaqib Alasfahaani risaaladiisan ama kitaabkiisan Addariica ilaa Makaarimi Shariica oo laga yaabo in wax ka soo qaadqaadanno, safxada 347 wuxuu leeyahay alghayratu thawraanu alghadab. Khayra waxaa la yidhaahdaa cadhada qofka qalbigiisa ku jirta inay kacdo, qofku aad u cadhoodo, ximaayatan calaa akrami alxurum, isagoo markaa ilaalinaya wixii la dhowri lahaa wixii ugu xurmo badnaa isagoo ilaalinaya. Wa akharu maa turaacaa fi nnisaa'i, waxaa la ilaaliyo dumarka ugu badan marka mas-uuliyaadka xaggooda laga hadlayo. Sheekh Maxamed Alghazaali caleyh raxmatullah wuxuu leeyahay shataana bayna shucuurayni, shucuuru alghiirati wa shucuuru calaa xurumaati illaahi waalraqbati fii ximaayatiha, wa shucuuru albaqdaa'i licibaadi illaahi waalraqbati fii idlaalihim. Wuxuu leeyahay Ghazaali laba dareen aad bay u kala fog yihiin, dadkuna labadaa dareen way ka yimaadaan. Dareenka koowaadi waxa weeye qofku inuu shucuur iyo dareen uu dareemo uu ka ficiloonayo Ilaahay xurumaadkiisa haddii meel looga dhaco, Ilaahay xurumaadkiisa haddii meel looga dhaco, uuna jecel yahay in la ilaaliyo wuxuu Ilaahay xurmo u yeelay subxaanahu wa tacaala ee uu dadka ka doonayo, iyo dareenka ah Nacaybshinyaha qofku dadka iska naco oo qofku uu yidhaahdo hebel aniga jinkaygaa necebo, waa ka dhacarkay oo waa la ii diiday iyo waxyaaba caynkaasoo kale ah, waa laba dareen oo aad u kala fog. Dareen meel xun salka ku haya iyo dareen iimaan salka ku haya ayay kala noqonayaan buu leeyahay. Alimaam Ibnul Qayim calayhi raxmatullah wuxuu leeyahay: waghayratu alcabdi calaa maxbuubihi nawcaani. Qofku ficlada u ficilooda waxa uu jecel yahay waa laba nooc buu yidhi. Khayratun mamduuxa yuxibuha allaahu iyo waghayratun madmuuma yakrahuha allah. Khayro iyo ficillo la ammaanay oo iyadu ammaanan oo Ilaahay jecel yahay, iyo khayro sharcigu dhaliilay oo eedaysanoo Ilaahay neceb yahay. Markaasuu fasiro wuxuu yidhi: faalatii yuxibuha allaahu an yagaara cinda qiyaami ariiba, waalatii yakrahuha allaahu an yagaara min gayri riibatin bal min mujaradi suu'u dhanni, wahadihi alghiiratu tufsidu almaxaba wa tuuqicu alcadaawa bayna almuxibi wa maxbuubih. Wuxuu leeyahay Ibnu Qayim caleyh raxmatullah, midda Ilaahay uu jecel yahay qofku waa inuu ka ficiloodo oo uu ka biyo diido wax qofka iimaankiisa iyo sharaftiisa wax yeelaya markuu qofku la yimaado, waa inuu qofku diido iimaanka wixii wax yeeli karaya ama qofka sharaftiisa iyo cirdigiisa wixii wax yeeli karaya. Midda Ilaahay uu neceb yahayna waxa weeye waxaan qofka iimaankiisa iyo sharaftiisa waxba yeelan qofku inuu la ficiloodo oo hinaasaha ah, hinaasaha waalan dee khatarta ah ee uu qofku maxaanku idhahdaa hadhkiisa ka cararayo, taana miduu Ilaahay jecelaya maaha. Waxayna keentaa mala xun oo bulshada dhexdeeda ka abuurma iyo fasahaad bay keentaa. Kii wax jeclaa iyo kii uu jeclaa inay isa seegaan ayay taasi sababi kartaa buu sheekhu leeyahay caleyh raxmatullah. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam xadiidka musnadka ku sugan Axmed iyo kayrkii ayaa rasuulku wuxuu leeyahay: alghayratu ghayrataani. Khayrada iyo ficiladu qofku ficiloodo waa laba nuuc. Faghayratun yuxibuha allah, khayro Ilaahay uu jecel yahay, wa ukhraa yakrahuha allah, iyo mid kaloo Alla neceb yahay. Qulnaa yaa rasuula Allahi sal alla alay wasalam, ma alghayratu alatii yuxibu allah? Khayrada Ilaahay uu jecel yahay waa tee? Qaala an tu'ta uu neceb Alle subxaanahu wa tacaala, khayrada uu jecel yahay waa tee? An tu'taa macaasiihi, waa in qofku ka qiiroodo Ilaahay wax loogu caasigaroobayo oo caasinimo ah ummaddu markay sameeyaan qofku inuu diido oo ka damqado, taasi waa qiirada Ilaahay jecel yahay subxaanahu wa tacaala. Aw tuntahaku maxaarimuh, ama Ilaahay maxaarimtiisa marka meel looga dhaco inuu qofku ka biyo diido, ka gubto, taasi waa midda Ilaahay uu jecel yahay. Qulnaa fama alghayratu alatii yakrahuha allah? Waa maxay ta Ilaahay neceb yahayna? Qaala ghayratu axadikum fii gayri kunhi, waa khayrada iyo dareenka ficilada lehee qofkiin ka yimaada iyadoo aan meeshii loo baahnaa ahayn, iyadoo aan meeshii loo baahnaa ahayn, waa hinaasaha iyo waxaa waalida ah ayaa loo jeedaa. Sidaa awgeed baa rasuulku salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi markii Umusalama uu guur u soo bandhigay waxay tidhi: laba ciladood baan leeyahayoo labadaa ciladood awgood maxaan ku idhaha dee isma guursan karayno. Cilladda koowaad, islaan weyn baan ahayoo hadda dee guuriya waxaaba sinagoos baan ahay iminka oo hawshaa ma geli karaba. Cilladda labaadna waan hinaaso badnahayoo haddaan maseero maseerkaygaa badan, markaa ii taag heli mayse, dhibaata ka iman karta, iska kaydaa. Rasuulku sal Allahu alay wasalam wuxuu yidhi: xagga da'da haddaad ka cabatay, aniga laftaydu nin yar ma ahi oo dee oday baan ahay oo xaggaa waa isceshanaynaa. Xaggan kale ee xaggan kale hinaasaha iyo ficilkana Ilaahay baan baryayaayo Ilaahay baa kaa kaxaynayo, xaaladdu caadi iska noqon doonta. War kama dambayn, baaraka Allahu laka baaraka calayka ka dhacday. Marka waxa weeyaan micnaha waxaa looga jeedaa ficilada rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu calayhi uu tilmaamayo. Ayib, sharcigu markaad fiirisid waxa aad laysu jeclaysiiyey khayrada iyo ficilada, aad baa loo ammaanay waxyaabaha Ilaahay maxaarimtiisa ah in loo khayroodo. Abi Hurayra radi Allahu tacaala canhu xadiidka uu warinaya fi Saxiix Albukhaari ayaa nebigu wuxuu ley sal lla alay sl: ina Allaha tacaala yagaaru, Alle subxaanahu wa tacaala wuu ficiloodaa, Wagayrat llaahi an ya'tiya almu'minu maa xarama allaahu calayhi. Alla khayradiisa uu qiiroodana waxa weeye qofku inuu la yimaado wixii Ilaahay ka xarimay. Marka Ilaahay uu ku yidhi ha zinaysan, haddaa zinaysato oo qoftii dumar ahayd la yidhi ha isqaawinaya, ishasturo, xijaabo, ay isqaawiso, aad buu Ilaahay uga qiiroodaa subxaanahu wa tacaala. Aad buu Ilaahay uga qiiroonayaa arrintaas meelka dhaca ah ee wixii Ilaahay xurmo u yeelay lagu tumanayo. Ilaahay aad buu uga qiiroodaa subxaanahu jalla wacala. Xadiidka labaad oo kaa la micno ah, rasuulku wuxuu leh sal alla alayh wasalam fi saxiixi Muslim: almu'minu yagaaru wallaahu ashaddu hayraa. Qofka mu'minka ahi waa ficiloodaa oo xumaha marka uu maqlo ama arko waa ka biyo diidaayo, waa uu damqaa xumuhu oo waa ka ficiloodaa. Wallaahu ashaddu hayraa, Ilaahay baase ka ficilo daran isaga. Suu Ilaahay uga ficiloonayo ayaa ka daran dareenka mu'minkani uu dareemayo khayrada iyo ficilada, maxaanku idhahda, qalbigiisa ka imanaysa. Sidaa awgeed ayaa khayrada noocay tahayna waynu soo sheegnay, ee labada qaybood ee bannaan ee sharciguna waynu tilmaannay, in qofku wax xunna ka qiiroodo, sharcigu uu diiday haddii lagu kaco ay damqado, uu qofku damqado. Ummaddan dumarkii hadday isqaawiyaan, haddii heesihii la dhegaysto, haddii xaaraantii wax badan lagu dhaco, haddii macaasiya muxaramaad la yimaado, haddii diintii Alle iyo rasuulka la caayo, haddii salaad tukasho la'aantu ay badato oo salaaddii la tukan waayo, macaasidii iyo xumaantii hadday bataan, inuu qofku ka qiiroodo waa arrinta iimaanka ah. Laakiin qofku haddii waa iska caadi uu yidhaahdo, waxay tusinaysaa iimaankiisu inaanu fiicnayn bay tusinaysaa. Laakiin waxaa la diidaya qofku, taa waxaa ka soo horjeeda tii hinaase ha ahayd, oo qofku inuu harkiisa ka cararo. Wuxuu odhan jiray Cali bin Abi Taalib: laa tukthir alghayrata calaa ahlik faturmaa bisuu'i min ajlik. Iska ilaali inaad hinaasaha ku badiso reerkaaga, wixii xun ee ka dhici kara ama ka dhacaya ama ay samayn karayaan ka ficilood, laakiin ha ka badbadinin. Waxaaba dhici karta dad ka badbadiso inay ka badbadintaada xuma inay qofkani ku dhaco sababba u noqoto ayaa dhici karta, odhan jiray Cali bn Abi Taalib raxmatullah radia allahu canhu. Ixyaa Culumuddiin ayaa Ghazaali ku keenaya. Ninkii gabadhiisa la dardaarmayey, Ismaaciil ibnu Khaarij Alghazaari Alfazaari, ayaa wuxuu ku yidhi isagoo inantiisa la dardaarmaya: iyaaka waalghayra, hinaasaha iyo khiirada iska ilaali, fa innahaa miftaaxu talaaq. Furiinka qofka dumar aqalkeeda uu dumo, khiirada iyo hinaasaha asal u ah. Marka taa hinaasahaasi lama rabo isaga. Alaswad, Abulaswad, markuu inantiisii la dardaarmayey wuxuu yidhi: iyaaki waalghayra, aabba hinaasaha iska ilaaliya, masayrka, fa innahaa miftaaxu talaaq, furiinkay fura u tahay. Wa calayki biziina, ziinada iyo quruxda ogow. Wa asyanu ziinati alkuxlu, wa calayka biiibi, wa atyabu iibi isbaaqu lwuduu. Waxaad aad u ogaataa quruxda. Quruxdana waxaa ugu wanaagsan in qofka dumare ay indha kuulato, indhihii qurxoonaa ay lahayd qurux baa usii siyaadaysa. Waxaad kaloo ogaataa udgooninta iyo iscadrinta ta ugu qiimaha badan oo maxay tahay? Oo xagga nadaafaddu kala hadlayaayo, waxa weeyaan waysada inaad badiso ayuu ku yidhi. Ibnu Qutayba ayaa kitaabkiisa Cuyuun Akhbaar ku keenaya, Akhyaar ku keenaya. Ayib, Alimaam Shawkani Nayl Awtaarka mujalladka 7 safxada 287 wuxuu leeyahay: falghayratu fi riiba, khayrada qofku ka qiiroodo wax, maxaan ku idhahdaa, diinta iyo sharafta shaki gelin kara, naxwa an yakhtaara arajulu calaa maxaarimihi idaa ra'aa minhum ficlan muxaraman, faina alghayrata fi dalika wa naxwihi mima yuxibuhu allahu. Waalghayratu fi gayri riibati naxwa an yakhtaara arajulu calaa ummihi an yankixaha zawjuha, wakadalika saa'iru maxaarimihi, faina hada mima yubgiduhu allahu tacaala, lianna ma axalahu allahu tacaala falwaajibu calayna alridaa bih, fain lam narda bihi kana dalika min iithaari xamiyati aljaahiliyati cala ma sharacahu allahu lana. Wanayl Lawtaar ayaa wuxuu leeyahay Shawkaani, labadii kiiro ayuu kala soocayaa, waana muhim qofku inuu kala sooco.
Khiirada qofku ama khayrada qofku uu ka qiiroodo waxyaabaha xumaanta ku kicidooda ummaddu ay samaynayaan oo ka dhiidhiyo, ka damqado, iyadu waxa weeye qofku inuu dadka maxaarimtiisa, xaaskiisa iyo gabdhihiisa iyo cidduu mas-uulka ka yahay iyo wixii ka sii dee ku xiga ee dumarka muslimaadka iyo ragga muslimiinta ah iyo waxyaabaha muxaramaadka ka iman kara inuu qofku aad uga qiiroodo hadduu dee ficil xaaraama uu ka arko. Taasi waa midda Ilaahay jecelaya subxaana wa tacaala. Laakiin midda aan la ogolayn waxa weeye, ninku haddii ay istidhaahdo qof dumaroo maxaarimtiisii ah nin kale guurso, hooyadiioo maxaan ku aabbihiiba ka dhintay ama furay, oo dee qof da'yara ayay nin kofkeeda ahbay hesho inay guursatayba doonaysaa, ninka ayaanu guursan hooyadaaba uga ficloonaya, ama walaashiibaa guursan lahayd waa u diidaya, ama maxaanku idhaahdaa wax wanaagsan oo dee aan sharciga waxba yeelaynin ayaa ficilo iyo hinaasi awgii ayuu qofkan ugu xaasidaya, uga diidaya. Taasi waa ficiladii iyo dhaqamadii jaahiliga ee sharcigu diiday. Waxaasna ficilo lama yidhaahdee waa wax dhaqan xun buu leeyahy sheekhu calayhi raxmatullah. Ibnulqayim kitaabkiisa Aljawaab Alkaafi safxada 68 wuxuu leeyahay: aslu ddiini alghayratu, waman laa ghayrata lahu laa diina lahu. Diinta waxaa gundhig u ah qofku inuu ficilo leeyahay oo ka damqado waxyaabaha bulshada ay ka iman kara bulshada ama bulshadu samaynayso, muxaramaadka, macaasida, heesaha la dhegaysanayo, dumarkan isqaawinaya, waxaan isbedelay, muusikadatan, salaad la'aanta, diincayga, balwadan isdaba socotay faraha badan ee kala jaadka ah, macaasidatan, qofku inuu waxan ka damqado oo ka qiiroodo diintay gundhigii asal u tahay iyo iimaanka. Qofkaan khayrada caynkaasay lahayn diinba male buu yidhi. Kaasi diinba maloo dareenkiisa waa dhintay. Falghayratu taxmi alqalba fataxmii lahu aljawaarix fatadfacu الsuu'a walfawaaxisha, wacadamu alghayrati tumiitu alqalb fatamuutu lahu aljawaarix falaa yabqa cindaha dafcun ilbatta. Wuxuu leey sheekhu caleyh raxmatullah, khayrada iyo ficilada caynkaasay qalbigay ilaalisaa oo qofka qalbigiisiibaa ilaashamaya. Wix alla muxaramaadkii macaasidii buu qofku ka biyo diidayaa. Qalbigiisa oo ilaashamana waxay sabab u tahay xubnihiisu inay ilaashamaan. Taasaa marka waxaa keenaysa wixii xumaan ahaa iyo wixii fawaaxish ahaa qalbigu inuu iska riixo oo aanu u soo dhowaanin bay keenaysaa. Khayra la'aanta qofku aanu khayraba lahayna, ficillo iyo dareen iyo gubasho uu xumaha ka gubanayo qalbigiisu aanu lahaynna, qalbigay dishaa. Qalbigu hadduu dhintana xubnuhuna way dhimanayaan. Falaa yabqaa cindahaa dafcun ilbatta. Mar haddii qalbigu dhintana xumaanta qofkaasi wax ka celinayaa ma jiraanba, ila qalbigii baa dhintay, waana xubinta ugu muhiimsan ee jidhka bani aadamka ku jirta. Hadduu qalbigu dhinto khalaas, qofkaasi ma noola wey. Qof iminka wadnuhu istaagay oo weli miyaad aragteen qofkaasi? Qalbigu af Soomaaligu waa wadnahe. Qofkaasi wadnaha istaagayoo dee waa ladan yahay, waa iska soconaya, waa soo kacay, weli miyaad maqasheen? Hadduu wadnuhu istaago si uu istaagay dhimayba qofkaasi. Laakiin hadduu qofku gacan ka jabo waa caadi, hadduu lug ka jabo, hadduu madaxa meel ka jabo, haddii ilkaha ka jabaan, hadduu feedhaha ka jabo, xubnaha laf dheere hadday jabto, waa ka soo kabanaya haddaan tiisu gelin dee. Laakiin meeshaan laga kicin waa qalbiga. Qalbiguna haddii khayrada uu waayo waa khalaas. Raaqib Alasfahaani calayhi raxmatullah kitaabkiisa Aldariica, waa kitaab aad u fiican, Aldariica ilaa Makaarimi Shariica baa la dhaha kitaabkaas. Qofkii heli kara inuu iibsado fiicanta hadduu dalbado. Wuxuu yidhi: jacala Allahu subxaanahu hadihi alquwata fi alinsaani sababan lisiyaanati almaa'i waxifdan lilinsaani, walidalika qiila kulu ummatin wudicat alghayratu fi rijaaliha ووضعت العفة في نسائها، وقد يستعمل ذلك في صيانة كل ما يلزم الإنسان صيانته. Walka qiimihiisa u fiirso. Wuxuu leeyahy sheekhu caleyh raxmatullah, khayrada iyo ficilada qofku uu xumaha ka dhiidhiyo, ka ficiloodo oo uu ka biyo diido xumaanta ee qofka ku sugani, sabab waxay u tahay in qofkani uu ilaa ummadda ay ilaa qofkan horta shahwadiisu inay ilaashanto, qofkiina inuu ilaashamo dhowrsoodo. Sidaa awgeed baa waxaa la yidhaahdaa buu yidhi, ummad waliba khayradeediiyo ficiladeedu raggeeday ku jirtaa 100%. Ummad meel degani raggii ummaddaasi u soo kacay laga bilaabo qaangaadhkooda ilaa waayeelkoodu.
Haddaanay ahayn ummad ficil leh oo xumaha ka dhiidhinaysa oo ka biyo diidaysa, ummaddaasi waa kudayse. Xayawaanka waxba ma dooriso, waa ummad baaba'day. Dhowrsanida iyo cifada iyo dhowrsanaantuna ummad waliba dumarkoodaa loo dhiibay, oo ummad waliba inta dumarkoodu dhowrsan yahay oo jidhkooda asturayaan oo sharaftooda ilaalinayaan oo diintooda ay ilaalinayaan oo dhaqankooda iyo akhlaaqdooda ay ilaalinayaan, ummaddaasi waa ummad waxu nool yihiin. Ummad laakiin dumarkoodii tii raad dhaqaajisay ee qaangaadhay iyo tii sinagoyska ahayd ee waayeelka ahayd ay durduriyeen oo akhlaaqdii iyo cifadii laga waayey, ummaddaasi kudaysi buu leey sheekhu caleyh raxmatullah. Sidaa awgeeda marka cifadu waxyaabaha qaaliga ka mid tahay. Waaya, maxay tahay haddaba faa'iidada ku jirta in dadku ay xumaha ka dhiidhiyaan oo u kacaan oo isweydiiyaan: war xumahana soo kordhay, war macaasidani way soo korodhay, war maxaynu ka yeelnaa, war maxaynu see u galnaa, war see uga hortagnaa? Ummaddu inay isweydiiso, arrintaa ka wada hadasho. War zinadii bay nagu badatay, war dumarkii qaawanaabaa soo kordhay, war khamrigii baa faafay cabiddiisii, war balwaddii baan kala joogsanayn, war maxaynu yeelnaa? Tala loo baahan yahay, war rogmanaynaa haddii kale, war waxaa laga yaabaa in meelo lagu tunto kilaaba'a la sheego ama zinaba ka dhici karayso, war maxaynu yeelnaa? Ummaddu waa inay isweydiisaa, culimadeeda iyo caamadeeda iyo raggeeda iyo odayaasheeda iyo madaxdeedu iyo mas-uuliyiintu waa inay iswarsadaan oo wax isweydiiyaan sida xumaha kan looga hortegi lahaa. Macaasida anwaacdeedii kala duwanayd bulshada dhexdeeday taallaa. Sidaa awgeed faa'iidada ku jirtaa maxay tahay in dadku ficilada ay dareemaan? Kow, faa'iidada ku jirtaa waxaa weeye, haddaynu ururinaba, daliilun alghayratu daliilun calaa quwati aliimaani billaah. Qofku inuu khayroodo oo ficiloodo waxay daliil cad u tahay rumaynta ummaddaasi Ilaahay rumaysantay. Ummad Ilaahay taqaano weeye, oo Ilaahay wuxuu ka xarimayna taqaana, haddii lagu kacana diidaysa, Ilaahay wuxuu ka doonayana garanaysa. Waa kow taas waaye. Ta labaad waa khaslatun yuxibuha Allahu subxaanahu wa tacaala, waa arrin Ilaahay jecel yahay subxaanahu wa tacaala. Saddex, hiya siyaaju almacnawi liximaayati alxijaabi wa dafci altabaruji waالsufuuri waalikhtilaat. Waxa weeye aad waxaa qodobkaa uga sii hadla Sheekh Bakar Abu Zayd kitaabkiisan, risaaladiisan la yidhaahdo Xiraasatu Alfadiila. Risaale aad u fiican wey, daalibulcilmigu inay akhriyaan ku talin lahaa. Xiraasatu Alfadiila baa la yidhahdaa, risaalo kooban wey. Wuxuu leeyahay khayrada qofku uu khayroodo hiya siyaaju, asiyaaj macna alxuduud, waa waxa xadayn kara buu yidhi, waa xuduudda iyo xadka macnawiga ah, bimacnaa moralka qofka qalbigiisa ku jira ah, taasoo ilaalinaysa xijaabka, diidaysa dadku dumarku inay dibad baxaan oo isqaawiyaan, maxaasintoodii iyo quruxdoodii ay muujiyaan, ay ragga dhex boodaan oo ay isdayacaan, taasaa diidaysa. Faa'iidada waxaa ka mid ah hiya min asbaabi addaafica liinkaari almunkar, waa sababaha qofka ku riixi kara ama ku kicin kara ama ku bixin kara inuu wixii munkara qofku diido. Haddaadan khayro lahayn madaa waxba diidayaba dee, waxba ku damqi maayaane. Soomaalidu waxay tahay dhagax tuujiniyo taabasho way isaga mid. Haddii dareenkaagu caynkaa noqdo, qaaluu sawaa'un calayna awacadta am lam takun min alwaacidiin, waa mid haddaadna wacdido iyo haddii aadanna wacdinba bay yidhaahdeen ummad nabigoodii loo soo diray ka hor timi. Shan, tutahiru almujtamac min alradaa'il. Mujtamac iyo bulshada meeshaa degan haddii ficillo iyo khayro laga helo, wax alla wixii quruna ayay ka nadiifinaysaa. Qodobka u dambeeya, alghayratu sababun lisawni alacraad. Khayradu waxay sabab u tahay bulshada sharafteedu inay ilaashanto oo bulsho nadiif ah meesha laga helo. Haddaba qaybo kala duwan bay yeelanaysaa khayradu, way kala muhiimsan tahay, aham fal aham bay leedahay. Waxaa ugu horeeya alghayratu lilaahi subxaanahu wa tacaala, in qofku Ilaahay u ficiloodo subxaanahu wa tacaala. Oo maxaa ka mida maalan? Waxaa ka mid ah alghayratu lidiin illaah, Ilaahay diintiisa inaad u qiirooto haddii meel looga dhaco. Iminka waxaa laga yaabaa qofku haddii uu waalidkaa caayo ama reerkaaga caayo ama suldaankaaga caayo ama waxaad kaloo dee adduunka eegataba caayo, micnaa badan lahaynba ka soo qaad, inaadan aad u damqin baa dhici karta, inaad aad u dagaalantaa ujeedaa baa dhici karta.
Hadduu diintaada caayo laakiin waxaa laga yaabaa in dareenka reerka markuu caayo, markuu diinta caayo inuu kala duwanaado ninkaasi. Waxay dhici karta ilaa man raxima Rabbii. Sidaa awgeed baa qofku inuu diintiisa, Ilaahay diintiisa u qiiroodo waa lambarka koowaad. Waman yucadim xurumaati illaahi fahuwa khayrun lahu cinda rabbihi, waman yucadim shacaa'ir Allaahi fainaha min taqwa alquluub. Waxaa suwarteeda ka mid ah qofka muslimka ah inuu ka qiiroodo Ilaahay wuxuu diiday oo xumaan ah oo macaasi ah in la sameeyo oo meel looga dhaco. Waxaa ka mid ah diinta oo loo qiiroodo, waxaa ka mid ah alqiyaamu bishaciirati alamri bilmacruuf wannahyi can almunkar. Haddii diinta lexjecla kaa hayso aad u qiiroonayso, isu taag ummadda inaad wanaaggana u sheegto, xumaantana ka celiso, si aqoon iyo xikmad ku salaysan. Waxa rasuulku salawatullahi wasalam aleyh waatuu lahaa: man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadihi, fain lam yastadic fabilisaanihi, fain lam yastadic fabiqalbihi, wadalika adcafu liimaan, oo kama qaala calayhi salatu wasalaam. Waxaa ka mid ah qofkii muslimka waa inuu noqdo qof ficiladaa leh. Waxaa ka mid ah qiirada diinta loo qiiroodo alfaraxu bizawaali aldulmi waaldalama, inaad ku faraxdid dulmi jiray haddii Ilaahay meesha ka saaro, ama daalimiin dhibaato weyn ku haysay dadka haddii Alle ka duwo inaad ku faraxdid. Waxaa ka mid ah sida Allaba uga warramay: ina aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxisha fi aladiina aamanuu lahum cadaabun aliimun fi addunya waalaakhira wallahu yaclamu waantum laa taclamuun. Kuwa jecel inay ku baahiyaan faaxishada iyo xumaanta, sino iyo wixii dee la halmaalee raace xumaana bulshada dhexdeeda, dadka mu'miniinta dhexdooda waxaa ku baahinaya ee ku faafinaya, lahum cadaabun aliimun, cadaab xanuujiyay leeyihiin ifka iyo aakhiraba ayay leeyihiin. Wallaahu yaclamu wa antum laa taclamuun. War idinku ma ogidin waxaa dantiina iyo maslaxaddiinu ku jirto, caqliga kuma garan kartaan. Dantiina iyo masaalixdiinu waxay ku jirto Ilaahay baa og. Allah wuxuu idiin dirayna la imaada, wuxuu idiin diidayna iska daaya. Ayib, waxaa ka mida khayrada qaybteeda labaad alghayratu lirasuuli sala allahu calayhi wasalam, qofku inuu rasuulka u ficiloodo haddii meel looga dhaco salawaatullaahi wasalaamu calayh, uu rasuulkiisa jeclaado naftiisa iyo maalkiisa, dadkiisa iyo dunyadiisaba inuu qofku ka jeclaado haddii wax rasuulka xumaynaya lala yimaado. Nin baa jiray xilligii rasuulka calayhi salaatu wasalaam indhoolo ahaa, qof dumaruu qabay, qoftaa dumarihii rasuulkay caayi jirtay, laba wiiloo qurxa badanna way u dhashay. Markaa wuxuu odhan jiray: naa rasuulka ha caayinee daa. Waa u taag waaye. Habeenkii dambe ayay dee waxaad u barato waa baaska bay Soomaalidu tidhaahdaaye, wixii bay miistay. Waa u yaro kaadiyo, markii ay dhinaca dhulka dhigtoo seexatay, labadii inan ay u dhasheen halkan ay jiifaan ayuunbuu saa u taataabtay laabteediiyo xundhurteedii iyabaa gacanta u qabatay. Sabarad halkan ugu tiirsanayd buu soo qaatay, sabaradii unbuu daloolkii xundhurta la egtayoo adhaxda unbuu ka dusiyey, dhulku ku qabtay. Waa ninkaa indhahaloo haddii laga baxsado aan carari karine, itaalkii buu isugu geeyey, uu ku miskaamiyey dhulka ilaa ay dhaqdhaqaaqa daysay. Markuu is yidhi Alla ilaah waa riiq daysay oo naftii yareed ka socotay, ayuu haddaba sabaradii doc dhigo, waa iska seexdo, meydkeedii halkaas isaga duway. Goortii waagu beriyey, salaaddii subax la tukaday, rasuulka salawatullahi wasalaamu calayhi baa arrintii loo sheegay. Hawshaasaa rasuulka Ilaahi u dhacday, qoftaa dumar waa kaaga taag waayey, anna dee hawshaasaa xalay baan sameeyey. Iclamuu anna dammaha hadur, dhiiggeedu waa hadure ogaada. Isweydiin ma leh. Hadur maxaa looga jeedaa? Mag iyo wax ka soo qaad midna ma leh, hadur weeye. Rasuulku yidhi salawatullahi wasalaamu calayh. Micnaheedu maaha kii rasuulka suuqa ku caayaba surka ka go, micnaheedu saa maaha dee, micnaheedu saa maaha dee. Nidaam baa jiro oo qofku maxkamad sharciya la marin oo nidaam bay iska leedahay. Dee tooreydaada ninkii rasuulka madaa rasuulka caaya caloosha ka soo rid, taa sax maaha, nidaamkeeday leedahayoo, laakiin rasuulka in la difaaco waa sax salawaatullahi wasalaamu calayh. Waxaa ka mid ah khayrada nooceeda kale ghayratu rajuli calaa ahlihi, qofku inuu ehelkiisa u qiiroodo, xaaskiisa hadduu xaas leeyahay, walaashii, caruurta gabdhaha u dhalay iyo inamadiisa, maxaan ujeedaa hablaha u dhalay iyo inamadiisa, ee waxa gurigiisa ku nool, Wixii xumaahe ka dhici karaya iyo socodkooda iyo labiskooda iyo asxaabtay la socdaan iyo dhaqankooda, haddii xuma uu ku arko, inuu qofku ka dhiiriyo, ka dhiidhiyo. Wuxuu odhan jiray alimaam Muslim, alimaam Nawawi fi sharxi Muslim, mujaladka shanaad, safxada 132, wuxuu yidhi: waalrajulu gayuurun calaa ahlihi yamnacuhum min altacalluqi biajnabiyin binadarin aw xadiiin aw gayrihi. Hadalka u fiirsa Imaam Nawawi, sharax la saaray Muslimka oo Nawawi kiisa ka culus ma uu jiro, sida Fatxubaariga wax la mida aan u jirinba. Wuxuu leeyahay axaadiista markuu ka warramayo, qofku waa inuu ehelkiisa u ficiloodaa, waa inuu ka celiyaa in gabadhiisa, maxaan u jeedaa, inanta u dhalay iyo ama xaaskiisa ama walaashii nin kaloo ajnabi ah inay ku lifaaqan tahay oo ay sheeko wadaag iyo nuxnux hoose ka dhaxayso, ama ay isdaadaawadaan ama intaa wada hadlayaan, aan dad dee xiriir sharciyo ka dhexeeyana aanu jirin, xiriir sharciyo ka dhexeeyana aanu jirin. Ninka waa inuu ka dhiidhiyaa. Laakiin haddii aad reerkii soo gasho, masaajid ku tukato, iska tagtidoo daaradiiyo reerkii aad u soo gasho, iska warramayaa jooga niman wiilal dhalinyaro oo iskuulka gabdhuhu wada dhigtaan iyo kuwa darisa dhallinyaradii halkaa ku sheekaysanayso, ah wa sii seexanaya, hadhow albaabada noo soo xidha aad tidhaahdid, islaamahaagii iyo dadkaagii iyo inamadaadiina dhalinyaro u sheekaynayso, waa libaax ari lagu sii daayey, libaax ari lagu sii daayey. Dee sida uu yeelaya aad baad garanaysa. Ibnu Taymiya caleyh raxmatullah wuxuu odhan jiray, wuxuu qaybqaybiyey dadka, ayuu qaybqaybiyey Ibnu Taymiya caleyh raxmatullah iyo aqsaamtooda. Wuxuu yidhi waxaa ka mid dadka xagga ficilada marka laga hadlayo, qawmun laa yaqaaruuna calaa maxaarim illaah, dad aan kaba ficiloonayn Ilaahay wuxuu xarimay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu xarimay iyo wuxuu Alla diiday dareenkooduba kuma jiro, danba kama laha. Waxbaa xaaraana ma yaqaanaan, waxbaa Ilaahay diiday ma yaqaanaan, waxaan Alle ma ogola ma yaqaanaan. Dadka bani aadamka qaar baa sidaas ah. Waxaa weeyaan buu ku tilmaamay addayuuthu waalqawaadu. Dayuuthka qofka la yidhaahdo waa qofka reerkiisa xumaanta iyo macaasiday ku kacayaan aan ka biyo diidan oo ka dhiidhin oo aan kala hadlin weeyaan. Qawaadkana waxaa la yidhaahdaa almunadimu bishu'uuni almar'ati albagiya, waa qofka dumaree zaaniyadda ah hawsheeda horgalka u ah oo dumarka kireeyo oo kala tuuro hawlahaasoo baabuurta u kala saaro oo lacagaha soo kala xareeyo oo ragga u kala farsameeya, kaasaa la yidhahdaa. Waxay yidhahdaan Soomaalida qaarkood reer magaal dhaga waaweyn baa la yidhahda. Reer magaalka dhaga waaweyn Soomaalida qaarkood waxay yidhahdaan waa kaa balaayada kala minawaalo weeye. Marka adigu magac kastaa la yidhahdo, Soomaalida qaarna waxay yidhaahdaan, qaarna waxay Soomaalida ninkaasoo kale yidhaahdaan, waxay yidhahdaan magacyo badan buu leeyahay. Waxaa ka mid ah hadda weerar liqsanaaye, waxay kaloo yidhaahdaan fataalna waa yidhaahdaan. Waxay kaloo yidhahdaan Soomaalidu magac kalena waa ilowsanaya, koonfurta looga yaqaano. Waxaasoo dhan oo inkaara ah ayaa loo yaqaanaa. Kuwaasi waa sida iyo kuwa gaalada ah. Gaalo, gaal muxuu yasiisaa? Gaalo waa taqaana, gaalada lagu yaacay ad aragteen. Ilaahayba wuxuu xarimaba yaqaanaanba. Maxaa raaxa gaalada u ah? Waa su'aal. Gaaladu maxay ku raaxaystaan? Waxay ku raaxaysteen zinada iyo liwaadka, raaxadooda waa taa. Maxaa sharaab u ah? Khamriga, xashiishka, ifyuumka, inkaarahaas o dhan baa sharaab u ah. Maxaa xaraga u ah? Qaawanaansho ayaa xaraga u ah. Maxaa wehel u ah? Ey baa wehel u ah. Inta ey bay jiidanayaan. In taxmilu yalhath aw tatruku yalhath. Saaxiibkiisu waa ey, wehelkiisu waa ey, oo sharaabkiisu waa khamri, oo raaxadiisu waa zina iyo liwaad, oo diintiisu waa gaalnimo. Intaa waxaa ku dheer jahannamo geedi ku yahay. Waa nin jahannamo geedi ku ah. Bal aduu reer geediyo guuro jahannamo ku socda, awrtaada ku xidhiidhso, soo inkaar ma ah. Innagiina waxaa laynooga taaglaayay wargaalada iyo cawaankeeda laga haro. Waxaynu u qabnaa dad siraatayoo xidigahaa maraya oo tiigsi u baahan oo la daba yaacaya. Haddii la arko maanta gaal sarwaal lug ka go'an soo xidhay laguna caadi tahay, subaxii kuwa xidhan baad arkaysa. Dhafooradaas hadduu mid iska soo diro, kuwa dhafoorada dira baad arkaysa. Haddii silsiladu soo xidha, mid xidhan baad arkaysa. Haddii dhagahaasi mid dalooshado, kuwa dalooshanaya. Waa adduunka caynkaasoo waalan, wuxuu yahay aan la garanayno, dada ceen yihiin aan la garanayno, caqligaaba calooshay ka rarayaan. Kuwaasi marka waa kuwa Alla sheegayo subxaanahu wa tacaala, Alle uu ka warramay Qur-aanka kariimka: waidaa facaluu faaxishatan qaaluu wajadnaa calayhi aabaa'ana wallahu amaranaa biha qul ina Allaha laa ya'muru bilfaxshaa'i.
Walaa yuxarimuuna maa xarama Allahu warasuuluh walaa yadiinuuna diina alxaqi, waa kuwa Alla sheegay subxaanahu wa tacaala, diinba ma haystaan kuwaas wey. Marka dayuudkiina wuu soo gelaya. Rasuulku wuxuu yidhi sal alay slam, saddex qolo janno inay galaan ha ka sugin. Kow, muxuu yahay saddexdaa qolo? Waxaa ka mid ah addayuuthu, waa qofka dayuudka ah. Innagu qofka edabta daran saqajaankan dayuuth niraa, soo ma? Laakiin sharcigu dayuuth wuxuu u yaqaan ninka qoyskiisa, xaaska iyo carruurta uu dhalay xumaha ay samaynayaan aan dan ka gelin oo aan dareemin, ka dayuus la yidhahdaa. Iyo qofka dumar ee ragga isu ekaysiisa, oo dumarkii ragga isu ekaysiinaya, oo sida ragga timaha u jaranaysa, dharka ragga xidhanaysa, waa ka. Iyo qofka khamriga daa'ima cabbitaankiisa. Saddexdaaba jannada rasuulku ma gelayaan buu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Ayib, kuwana waxa weeye maxaarim muxaramaadkii bay ka qiiroonayaan buu yidhi sheekhu calayhi raxmatullah. Wixii Ilaahay diiday bay diidayaan, Alla wuxuu jecel yahay bay jecel yihiin. Kuwaasi waa ahluliimaanka. Aqsaamtaas uu qaybqaybiyey wakhtigaa igu yaree, kitaabkiisa Alistiqaama libnu Taymiya baad ula noqon doontaa, mujaladka labaad, safxada 15. Ayib, sababaha ay hoos ugu dhacdo khayradu maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah kow, dacfu liimaani, qofku iimaankiisu inuu daciifo, oo cibaadadii iyo iimaanka, iimaanku qur'aanka akhriskiisa iyo salaada tukashadeeda iyo wardiga iyo qiyaamuleylka iyo khayrka iyo wanaagga iyo cilmiga barashadiisa, waxaasa iimaan ku kobcayaa. Haddaad waxaa ka hadhaan, iimaankaagu dhulku gelayaa. Iimaanku markuu daciifo waa saasoo kale, khayradu waa baaba'aysa. Ina Allaha yagaaru wa ina almu'mina yagaar, xadiiska Bukhaari waa tuu ahaa. Marka qofku de iimaankiisu wuu daciifayaa haddii, maxaanku idhahdaa, insaankii laga waayo qalbigiisii inuu, maxaanku idhahdaa, khayro waayo. Sidaa awgeed baa Alla waatuu leeyahay: waman yu'min billaahi yahdi qalbahu. Qofkii Alla rumeeya iimaan fiican sidii laga rabay, maxaa la siinaya? Ilaahay qalbigiisu hanuuninaya subxaanahu wa tacaala, qalbigaa lagu hagaajinaya. Faman yuriid illaahu an yahdiyahu yashrax sadrahu lilislaam, waman yuriid illaahu an yudilahu yajcal sadrahu dayiqan xarajan kaannamaa yascadu fi alsamaa'i, afaman sharaxa Allahu sadrahu lil'islaami fahuwa calaa nuurin min rabbihi. Ma ujeeda? Nuur Rabbi xaggii ka ahaaday ayaa, maxaanku yidhaahdaa, ad ku sugantay. Rasuulkuna waa tuula xadiiska Bukhaari fi kitaabi tawxiid: laa axada agyara min Allahi, qof Ilaahay ka qiiro badani ma jiro. Falidaalika xarama alfawaaxish, sidaa awgeed baa Ilaahay shayga zinada iyo wixii raacee fawaaxishta ah tefoosha xuni Alla wuu xarimay. Maa dahara minha wamaa batan buu rasuulku yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi. Waxaa ka mid ah waxyaabaha khayrada dila kasratu dunuub, dembiyadu markay bataan. Waxaa dembiga la samaynaya hadduu bato, khayradii baa dhimanaysa, khayradii baa dhimanaysa. Ibnu Qayim wuxuu odhan jiray caleyh raxmatullah kitaabkiisa Aljawaab Alkaafi, safxada 66 wuxuu yidhi: wa min cuquubaati dunuubi, dunuubta cuquubaadkeeda waxaa ka mid ah annahaa tudfi'u min alqalbi naara alghayra, qalbiga waxay ka bakhtiisaa dareenkii iyo kulaylkii khayrada, allatii hiya lixayaatihi wa salaaxih, taasoo ah qalbigu ta ku noolaanaye ku hagaagayo, kaalxaraarati alghariiziya lixayaati jamiici albadani, faalghayratu xaraaratuhu wa naaruhu alatii tukhriju maa fiihi min alkhubuthi waasifaati almadmuuma. Wuxuu Ibnu Qayim caleyh raxmatullah, sida kulaylka jidhka ku jira oo kale, qofka jidhkiisa Ilaahay ku abuuray, haddii marka khayradaasi qofka laga waayo jidhkiisa, khalaas, macaasida dunuubtun waa bacteria, qofku waa dilaysaa. Laakiin hadduu qofku khayro leeyahay, waxyaabaha bakteriyada dunuubta ayadaa tuuraysa. Aljawaab alkaafi. Waxaa ka mida aljahlu, aqoon la'aanta, inuu qofku diintiisii qaaliga ahayd uu jahli ka yahay. Waxa yaab kale waxaa ka mida qofkii laba shayba yaab bay leeyihiin: in cilmigii la barto oo lagu camalfali waayo, waa astaamaha soo kordhaya iminka aad ku cajab badan. Qofkii diintii waa yaqaanaa funuunteedii kala duwan, haddana waxaad soranaysaa sayax kuma duulin sida u dhaqmaya markaad fiiriso. Waxaad kaloo arkaysaa qof ganacsiga, siyaasadda, ragannimada, wax tabcashada, talada, maamulka, waxdhaqidda, xoogsiga nin ka horreeya aanu jirin. Haddii la yidhaahdo cilmiga iyo diinta barashadeedana, af mugi wuxuu ku odhanayaa: war anagu caamaan nahay, bal inuu iska wada. War maxaa tanna kaa indha tiray, tanna maxaa indhaha kuugu furay? Xaggan marka lagoo dhaqaaqana maxaa caama kaa dhigay? Rasuulku wuxuu yidhi xadiiska saxiixa ah: ina Allaha yubgidu kulla caalimin bidunya Jaahilin bilaakhira. Xadiiska u fiirso. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa neceb yahay qof kasta oo adduunka xariif ku ah oo aad u yaqaana qaabka looga shaqaysto, umuurta aakhiro iyo arrinkeedana jaahilka ah buu nebigu yidhi calayh salaatu wasalaam. Dhaxalkaa weyne rasuulku ka tegey waa barkadaa weyne. Qof walowba galaankaaga darso, diintaada ha ka qatanaanin, diintaada baro. Jahligaa marka ka mid ah waxyaabaha qofka dilaya, waayo jahligu mas-uuliyaddaadii baad ku gabaysaa. Kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyatihi. Kulligiin xil ba idin saaran oo xildhibaan baa tihiin, xil ba idin wada saaran oo xil ba idin dhibayaa. Qof walibana xil ka saaran waa la weydiinaya. Ninku reerkiisa mas-uul buu ka yahay, waa la su'aali doonaa. Wakadalika qofka dumar ahna. Waxaa ka mid ah altaqayudu lilkufaari waalmufsidiin, in la qallito oo dhaqankoodii lagu dhegoo la beegsado oo wax wacanoo horukaca iyo ilbaxnimo iyo faa'iido la bido. Gaalada iyo mufsidiinta akhlaaqdoodu ay xumaatay. Adduunka yaa ugu akhlaaq xun? Gaalaa ugu akhlaaq xun adduunka, waayo waxba kama xaaraana haddii waxba kama. Ninka hooyadii guursanaya ee walaashii guursanaya, ninka fuulaya, ninka khamriga cabaya, ninka wuxuu doona samaynaya, ka akhlaaq ma jirto adduunka cid ka akhlaaq xuni. Qofka adduunka ugu akhlaaqda wanaagsanna ama wadda ugu wacanna dadka muslimiinta wey. Man tashabbaha biqawmin fahuwa minhum buu rasuulku yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Qur-aankuna waa ka shekeeyey: walan tardaa canka alyahuud wala nasaara xataa tattabica millatahum. Yuhuud iyo nasaaro raalli kaa noqon maayaan ilaa aad diintooda raacdid. Wadduu low takfuruuna kamaa kafaruu fatakuunuuna sawaa'a. Bal u fiirso, waxay jecel yihiin siday u gaaloobeene u baaba'een inaad u gaalowdaan oo aad isku mid noqotaan, khamriga wada cabtaan, raggu isguursado, maxaan dumarku isguursado, ayda maxaanku idhaahdaa la wato, inkaaruhu dhacaan, jahannamo laysla galaa la rabaa meesha tan. Wadduu low tudhinuu fayudhinuun. Bal u fiirso qur-aanka soo hadlay. Waxay jecel bal inaad soo yaro dabacdo oo iyaguna ay kuu soo dabcaanoo meel dhexe la isugu yimaado. Arrintaasi marka waxyaabaha waxay ka mid tahay khatarta ah ee waxyaabaha khayrada qofka dila. Waxaa ka mid ah wasaa'il aliclaami alfaasida, wasaa'isha iclaamka, tiifiyada iyo qaarkood iyo idaacadaha qaarkood iyo waxyaabahan internetka iyo maxaanku idhahda memoriyada wax lagu shubanaya iyo wasaa'ilkan dee shabakaadkan Bible society-ga baa mujtamacani yahay oo mujtamacun dee afka wax isku gaarsiiya. Waxyaabahan lagu wada hadlo bulshada oo dhan ama la dhegaysto ama la daawado, waxaasoo dhani waxyaabaha ugu khatarsan bay ka mid tahay. Idaacadaha, telefisyoonka, warqadaha, internetada, joornaalada, waxaasoo dhan, heesaha, fawaaxishta, mashaakilkaas iyo musalsalaadka. Innaga hadda musalsalaad baaba xaafadihii dadkii baaba'shayba. Waxaan dhammaanin xaggaad ku aragto boqolaal xalqa ah. Sida salaada loo ilaaliya loo ilaaliyaa bahalkaas. Mushkilada jirta, salaada sidaa loo ilaaliyo, wuu soo galay waqtigiisi ma la gaaray. Tii aan TV u oolinata TV-ga u yaallay u tegaysaa. Markaasaa 9-ka, 8 iyo barhka iyo 9-ka iyo barhka iyo sagaalada iyo duhurkii iyo fiidkii, xilli kasta waa soo gelaya. Waa qof dumar oo afar nin ay wada qabto, saaxiiba la yihiin, waxaan ka wada qaaqaawan, waxyaaba beenbeen ade inkaara ah. Waxaasoo dhan waxa akhlaaqda iyo kiirada qofka dilaya ayay ka mid tahay oo sharciguna aad uu uga warramay. Waxaa ka mid ah intishaaru lmunkaraat fi lmujtamacaat alislaamiya. Waxyaabaha munkaraadka hadday ku baahaan bulshada muslimka dhexdeeda, qiiradu waa dhimanaysaa oo la waayo cid celisa, cid tidhaahda war ka daaya caynkaas maaha, war waxani waa xumaan, war waxan sharcigu ma ogola. Haddii la waayo, khayradu waa dhimanaysaa. Wuxuu odhan jiray Ibnulqayim fi ljawaab alkaafi, kitaabkiisa la yidhaha safxada 67: kulama ishtadat mulaabasatuhu lidunuubi akhrajat min qalbihi alghayrata cala nafsihi wa ahlihi wa cumuumu nnaasi, waqad tadcufu fi lqalbi jiddan, tudcifu fi lqalbi jiddan xataa yastaqbixa bacda dalika alqabiix, laa min nafsihi walaa min gayrihi. Wuxuu leeyahy Ibnu Qayim: kulama ishtadat mulaabasatuhu lidunuubi, mar walbo ay aad u darnaato qofku inuu dembiga aad u boobo oo qabsado, dembiga ku dhego oo dheeho, akhrajat min qalbihi alghayrata calaa nafsih, qalbigiisa waxay ka saartaa kiiradii naftiisa uu ficiloon lahaa iyo ehelkiisii. Wa cumuumu nnaasi qad tadcufu, waxaa dhici karta dadka guud ahaanba inay daciifto, qalbigooda ay si aada uga daciifto arrintaas, ilaa laba arko in wixii xumaa xumaanba loo arki waayo, oo maxaan ku qofku naftiisa iyo cid kaleba aan wax xumaanta xumaanba loo arkinba.
Waxa weye laa yunkiru lmunkar, munkarkii munkar qofku u arki maayo, micnuhu waa saas oo kale. Waxaa ka mid a haddaba sababaha qofka ku caawin kara khayrada maxaa ka mid ah? Kow, in ficilo bulshadu ay dareento xumaanta laga ficiloodo. Kow waxaa ka ah tarbiyat alawlaadi cala alkhayra, ilmaha in lagu tarbiyeeyo ubadka khayrada iyo ficilada xumaanta laga ficiloonayo, qalbigooda iyo naftooda lagu tallaalo. Maalin waa carruurtani waxaa la yidhaha carruurtu waa cimrigaagiioo dheeraaday. Si kale haddii loo dhigo waa kasabkaagiyo Alla kugu anfacay subxaana wa tacaala. Ilaa adiga baa sarrifmaya, soo ma aragti? Adigu waa taagan tahay, adiga baa isa sarrifaya oo jaanji ah. Intaasuu wiil baa dhashay, adna waa taagantoo dee waa sarrifmaysaa. Micnuhu waxa weeye tarantaadan iyo waxaan soconayd arkayso waa inaad ogaataa waad socotaa. Mar hadduu qofku qaangaaro aad dhashayna khalaas, isqoondee, ciddii ku bedeli lahayd waa timi, adna waa socotaa. Sidaa awgeed marka in lagu dadaalo, lagu tabco, if iyo aakhira waad u baahan tahay wanaagoodaas. Labo, alibticaadu can asbaabi dacfi alghayra, in laga fogaado sababaha khayrada daciifin karaysa, sida waxyaabaha aynu soo sheegnay oo dhanba. Saddex, alrujuucu ilaa qiyami ddiin, in loo laabto akhlaaqdii aadka u sarraysay ee diinta tan, wa qarsihaa fii nufuusi innaas, dadkana in naftooda lagu beero oo siidh looga dhigo, lagu tallaalo, waa shayga muhimka ah. Alta'kiid calaa dowri rajul, in la adkeeyo kaalinta raggu uu leeyahay ama ninku kaalintiisa inuu adkeeyo, xilkiisii ka soo baxo. Tawciyat lmujtamac tawciyatan shaamila, bulshada in la wacyigeliyo wacyigelin dhammaystiran oo wasaa'isha iclaamka, khutabada, muxaadaraadka, dacwo shaarica, ta dumarka loo qabanayo, TV-yada, bulshada aad in loogala hadlo oo arrinta tan sababaha ay ku holaagmi karto laga ilaaliyo. Tacdiim qadru alacraad wa bayaani khutuurati siyaanatiha, in diyaaciha, in maxaan ku idhaahdaa aad loo weyneeyo sharafta ummaddu qiimaha ay leedahay, lana dareemo isla markaa ama la caddeeyo khatarta hadday dayacanto ka iman karta. Tusaalayaal aan ku gebagabeeyo rasuulka calayhi salaatu wasalaam khayradiisii iyo ficiladiisii ka mid ah, sida rasuulku uga ficiloon jiray waxyaabaha Ilaahay xarimay subxaanahu wa tacaala. Waxaa xadiid baa Caaisha waxay leedahay: mantaqama rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama linafsihi fii shayin yu'taa ilayhi. Rasuulku weligii kama aargoosan shay isaga lagu sameeyey, waxyeello isaga khaas u ah, weligii intuu qofkan ka gooso oo ka aargudo, ka ficilo isma odhan, xataa yuntahaka min xurumaati illaahi fayantaqimu lilaah, ilaa uu rasuulku salawatullahi wasalaamu calayhi arko in meel looga dhaco Ilaahay xurmadiisa wixii ahaa uu diiday Alle hala dhowro wuxuu Alle yidhi haddii lagu tunto, aad buu rasuulku ugu xumaan jiray salawatullahi wasalaamu calayhi. Fi saxiix Albukhaari xadiidkaasi ku yaalla. Waxaa ka mid ah rasuulku salawatullahi wasalaamu calayhi bulshada xataa sidii uu uga qiiroon jiray waxyaabaha ka dhacaya. Maalin baa waxaa dhacday, rasuulku aqalkiisii buu soo galay. Xadiiska Caaisha radi Allahu tacaala fi saxiix Albukhaari wa Muslim, alimaam Albukhaari 2647, Muslimna 1455 buu ku keenaya. Gurigiisii buu soo galay, wa cinda rajulin wa cindii rajulun qaacid. Caaisha waxay tidhi agtayda nin baa fadhiya marka rasuulku aqalka ii soo galay. Fashtadda dalika calayhi, arrintaasi aad buu rasuulka ugu adkaatay, aad bay ugu adkaatay. Wara'aytu alghadaba fii wajhihi, wejigiisana cadhadii baa iiga muuqatay rasulka salawatullahi wasalam calayh. Faqultu yaa rasuula Allahi innahu akhii min alradaaca, waa walaalkayo annaas wada jaqnay ninka kani maaha nin kaloo hawlo kale u socda. Qaalat, qaala rasulku wuxu sal alay slam, qaalat waxay tihi Caaisha, qaala rasuulku wuxuu yidhi: undurna ikhwatukunna, u fiirsada walaalihiin. Kii dhaqaaqay kaba xidhee shanqara walaalkii way ha odhanine, walaaladiin u fiirsada. Min alradaacati, aad nuugmadaya naaska iyo la jaqay aad walaala ku tihiin. Fainama alradaacatu min almajaaca, nuugmada sharcigu tixgeliyey walaalnimadeeda waa tii ilmahan isagoo yaroo laba gu ka yar naaska la jaqsiiyey isagoo gaajaysan shan kalna loo dhigay, taasaa la yidhahda rasulka sal slam. Xaafid Ibnu Xajar Fatxulbaariga xadiidka markuu sharxaya wuxuu yidhi: walmacnaa ta'amulna maa waqaca min dalika hal huwa ridaacun saxiixun bishartihi min wuquucihi fi zamani الridaaca.
Wamiqdaaru alirtidaaci, faina alxukma aladii yansha'u min alridaaci inamaa yakunu idaa waqaca alridaacu almushtarid. Ibnu Xajar caleyh raxmat ullah, waxaa looga jeedaa u fiirsado ka bogta ridaaca iyo nuugmada la doonaya ee tasaxiixa ee shardigeedii wadata, sidii sharcigu rabayna u dhacda, wakhtigii nuugmada iyo naaska ilmaha in loo dhiga loogu talagalayna wakhtigaa ku beegan oo dhacda, iyo qadarkii loogu talagalay ee shanta qaybood ahaa. Waayo xukunka ka dhalanaya nuugmada iyo naaska ilmaha loo dhigaa inamaa yakuunu idaa waqaca alridaacu almushtarid, wuxuuna noqonayaa uun nugmadii, maxaan ku idhaahdaa, sharcigu shardigiisa dejiyey. Fatxulbaariga mujaladka 9aad, safxada 148. Umu Salama xadiidkeeda radi Allahu canha waxay leedahay: kaana cindaha, rasuulku agteeduu joogay maalin aqalkeeda, maalinta aqalkeedii buu kaalintii iyo kalkii aqalkeedu ahaa. Wa fi lbeyti mukhanathun, guriga waxaa joogay nin mukhanath ah. Mukhanafku waa ka isdumareeya. Mid rag waxaa jira nin rag ahoo ee dumarka ku taxalluqo oo la shaaha oo hagbadaha ururiyo oo xinnaha u saaro oo maryaha la maydho oo la sheekaysto oo ku xidhan baa jira. Kaa isdumareeya inkaarta qaba, kaasaa agtayda joogay. Kaasina nin dan dumar leh looma arki jirin, oo dumarku xantooda kama qarsadaano, nin midii mid nin qaba iyo saddexaad dumar bulamidi xantooda kama qarsadaan, ila waa ninkaa ku dhex jira ee iska dumaraysane. Xaalku iyadoo caynkaa uu yahay bay tidhi baa rasuulku wuxuu maqlay kii oo sheekaynaya, ila wax balaysan weeye, walaalkaybu u sheekaynayaabay tihi. Maalmahana waxaa la doonaya in magaalada Daa'if la qabsado. Markaasuu wuxuu ku yidhi walaalkay Cabdullahi bn Abi Umaya: in fataxa allaahu lakum aaa'ifa hadaa, haddii Ilaahay berrito Daa'if Alla idiin furo aad qabsataan, dee anigu xagga dumarkaan u warroonahay, aan sir kuu sheego. Haye, adulluka calaa binti Khaylaan, ninka Khaylaan la yidhaahdo inantiisa ayaan ku tusaya. Fainahaa tuqbilu biarbacin wa tudbiru biamaanin. Gabadhaasi markay soo jeedo afar bay kugu soo eegaysaa, dee waxa Alla ku abuuray ba u jeedaaye. Markay sii jeesatana afar siddeed bay kugu sii eegaysaa. Abuurteedunbuu ka tilmaamaya markaa, oo hadda waxaynu inagu baabaynu geli karna maaha waxaase, waxaasuu ka sheekeeyey adigu. Markaasaa rasuulku wuxu yidhi sal alay slam: laa yadkhulanna haada calaykum, kan yaanu idiin sog war ka kac meesha. Magaaladii Madiine waa laga masaafuriy, waa la masaafuriyo, duleedkaasaa la geeyo, halkaasaa lagu karantiilayoo ciddii sadaqa iyo cunto siinaysa halkaasaa lagu geen jiray. Maalintaasaa la hufay, bannaanka loo tuuray. Marka qofku inuu ehelkiisa u qiiroodo oo gabadhaha, gabdhaha, gabadhaada iyo inamadaada iyo carruurtaada iyo aqalkaaga cidda ka shaahaysa, ka sheekaynaysa, waa inaad la socotaa. Haddaad noqoto nin iska socdo tog hoos marayo, dee toggaasaa ku qaadan doonaadna marka dambe. Waxaa ka mid ah saxaabada namaadijtoodii, tusaalihii saxaabada intaa waa rasuulka xadiidiisa, saxaabada say u qiiroon jireen. Ibnu Cumar wuxuu leeyahay: kaanat imra'atun licumar radi allahu canhu tashhadu salaata asubxi waalcishaa. Cumar baa islaan qabay aayadayahoo salaada cisho iyo salaada subaxi masaajidka iman jirta, jamaacada masaajidka. Markaasaa waxaa lagu yidhi: lima takhrujiina waqad taclamiina ana Cumara yakrahu dalik? Oo maxaa u soo baxaysa? Cumar nin khatar u ahaa, Cumar khayradiisa waa og tahaye, maxaad aroortiina u soo guuraynaysaa, habeenkiina u socotaa? Maad ka joogtid? Qaalat: wamaa yamnacuhu an yanhaanii? Oo Cumar inuu ii diido maxaa u diiday? Qaala: yamnacuhu qowlu rasuuli lahi sal alla alay. Cumar waa kuu diidi lahaaye, waxaa u diiday rasuulka hadalkiisii uu yidhi: laa tamnacuu imaa Allaahi masaajid Allah, addoommaha Ilaahay masaajidda ha u diidina. Xadiiska Bukhaari iyo Muslim weeyaan. Rasuulkuna wuxuu ka warramay xadiiska Bukhaari, lafdiga Bukhaari Muslim oo soo saareene: habeen baan riyooday buu yidhi. Markaasaa waxaa lay tusay anigoo jannadii galay, qasri weyn oo qurux badan xagga dhanka midigtayda ahna uu ku yaallo, dabeetana qasriga hortiisa qof dumaraa ku weysaysanaysa. Markaasaa waxaan idhi riyadii malaa'igtii ii waday, aqalkan yaa leh? Cumar ba iska leh, qoftan dumarana Cumar baa qaba. Intaan jeestay bay carray buu rasuulku yiri sal alla alay wasalam. Waxaan xusuustay Cumarow, Cumar waa fadhiyaa meesha, khayradaadii baan xasuustay. Cumar intuu ilmeeyey wuxuu yidhi: acalayka aqaaru yaa rasuula Allah? Ma adigaan rasuulka Ilaahay kaa hinaasaya? Adiga madaan kaa ficilon rasuulka Ilaahayo, xuma kugumogi khayr waxaan ahayn. Cumar waa markii la yidhi Cumar baa islaanta qaba aqalka iska leh, Layma arag buu yidhi, waa cararay. Marka waxay ka mid tahay raganimada, waxaa ka mid ah in lagu yaqaano inaad macaasida iyo xumaanta iyo waxa aan lagugula soo saqajaamin. Warkaagu waa inuu cad yahayoo gidaarka sida booradda ku dhegan yahay, walaal kor lagaa akhristaa la rabaa. Ragnimadu waa taas. Ayib, waxaa ka mid ah khayrada saxaabada, Cumar bin Khadaab wuxuu odhan jiray: anigu waxaan waafaqay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, dhowr arrimood baan waafaqay, oo waxaan odhan jiray: rasuulka Ilaahayow, low ittakhadnaa min maqaami Ibraahiima musallaa, maqaami Ibraahim haddaan ka dhiganno meel lagu tukada ka waran? Ilaahay waa igu waafaqay, wattakhiduu min maqaami Ibraahiima musallan baa soo degtay. Haddana waxaan odhan jiray: rasuulka Ilaahayow, bal ka waran low amarta nisaa'aka an yaxtajibna, haweenkaaga haddaad amarto inay xijaabtaan? Fanazalat aayat alxijaab. Ilahay waa igu waafaqay subxaanahu wa tacaala, waayo fainahu yukallimuhunna albaru waalfaajir, mid xun iyo mid wacanba waa la hadlayaa, inay ka xijaabtaan baa wacan buu ohan jiray Cumar. Aayatulxijaab baa soo degtay. Khayradu markaa markii dumarkii rasuulku ay dhibeenna salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, waatuu u yimid oo wuxuu ku yidhi: haddaydinaan joogin intuu rasuulku idin wada furo ayaa waatuu ku laha casaa rabbuhu an yutalliqakunna an yubdilahu aswaajan hayra minkunna, fanazalat hadihi alaaya. Ereyaduu ku hadlayey Cumar ayaa aayadda Ilaahay ku soo dejiyey subxaanahu jala wacala. Axaadiista u dambeeya waxaa ka mid ah aan ku gebagabaynayno saxaabada khayradoodiiba ku jirnaaye. Sacad ibnu Cubaada baa maalin hadlay, gole saxaabadii rasuulku waa fadhiyo: low ra'aytu rajulan maca imra'atii la darabtuhu bisayfi hayru musafixin, haddii aan hayru musfixin, haddii aan islaantayda nin la jooga arki lahaa, seefta aan sito ayaan ku dhufan lahaa buu yidhi. Hayra musfixin yani waxa weye hayru daaribin bisafxi sayfi, seefta safxiga waxaa seeftu afna waa leedahay, docna way ka ballaadhantah, waa ballaceeda, meesha ay ka ballaadhantahay kuma dhufteene, sida dhangada oo kale, meeshay wax ka goysaan ku dhufan lahaa buu yidhi, haddaan islaanteeda ugu imaado mid ku lifaaqan. Markaasaa fabalaqa dalika rasul lah sal arrintii baa rasuulka loo sheegay. Faqaala: tacjabuuna min ghayrati Sacdin, Sacad ma ficiladiisii baa la yaabteen? Oo arrinta waa idinka cajabisayba, seef baan ku dhufan lahay, waa u gacan qaadi lahaa, ma taasaad wax la yaabteen? Wallaahi la ana aqyaru minhu, wallahi anigaa asaga ka daran buu yidhi. Idinku isagaa la yaabantihiine, wallaahi anigaa isagaa ka daran. Wallaahu aqyaru minii, Ilaahay baa anigana xagga xumaanta haddii lala yimaado iga sii ficilo badan. Wamin ajli dalika ومن أجل غيرة الله حرم الفواحش ما ظهر منها وما بطن. Xadiidka u dambeeya, Zubayr ibn Alcawaam radi Allahu tacaala canhu wuxuu qabay Asmaa binta Abi Bakr. Asmaa binti Abi Bakar ina Abibakar bay ahaydoo dee Caashay walaalo ahaayeen, laakiin kala hooyay ahaayeenoo 10 sanay kala weynaayeen. Caaisha waxaana weynayd Asmaa baa weynayd. Zubayr baa guursaday. Dabeeta waxay tidhi Zubayr markuu i guursaday, wamaa lahu fi lardi min maalin walaa mamluukin walaa shayin. Ninkaa Zubayr maalintuu i guursaday xoola ma lahayn oo addooma ma lahayn oo waxba ma haysan bay tii ninkaas. Innaga hadda haddii laysa ninku ha guursado oo waxun isku dubarido, dee meherka waxaa la odhanayaa tii afka u dhuwaa waxay odhanaysaa $5,000 soo diyaari, $5,000 iska keen meherkii. Aqalkii haddii loo dhaqaaqana waxaanoo hurdooyina iyo waxaanoo sariira iyo waxaanoo adduuna iyo waxaanoo tamashlaaha la sameeyo. Waa waxa guurkuna u yaraaday, xumaantuna u faafaysa weeyaan, xumaantuna u faafayso. Ninka waa nin saxaabi ah. Waxay tihi ma haysto wax kale hayra naadixin wagayr farasihi, awr biyaha uu ku dhaansado, beerta uu ku waraabsado iyo faras buu leeyahy. Anigu aroortii markaan hawsha guriga kala dhameeyaan tagaayoo beertiisi dhul rasuulku siiyey ayaan aadaayo, dhirtaa timirtan wixii ka hoos daatay soo ururiyaa, salad baan ku soo qaadaa, faraskiisaan ku calfiyaa. Maalin maalmaha ka mida anigoo waddadii soo haya, saladiina madaxa ku sida, timirtii iyo lafihii iyo wixii daatay ay ku jiraan, isle bal faraskii halkaas ku calfisid, mise waa rasuulka iyo rag la socdo oo xaggii magaalada ku sii socda. In yarna way ka yara go'nayd magaalada markaa beertu. Rasuulkii baa isu kahaya taagayoo wuxuu yidhi Asmaay, rasuulka dee waa saaxiibkiina waa dhalay, xaa kalena maxay isu yihiin? Waa dumaashidii dhede, mayla socotaan horta? Waa dumaashidii rasulka salawatullahi wasalaamu calayh. Markaasaa wuxuu yidhi awrkan soo fuuloo aan kusii qaadno. Rag badan iyo waxaa la socda rasuulka. Markii aan yaro damcay baan waxaan xusuustay bay tiri khayradii Zubayr. Wallaahi Zubayr baa ku odhanaya Raggii rasuulkii raggii la socda bay awr soo fuusho, soo dhex gashay, anigoo daalan oo tacabsan oo culaysna wada. Maya rasuulka ilaah, jazaaka Allah khayr, iska socaan idhi bay tiri. Waa iska socday. Gurigaan imiyo hadhkii marka la soo tukaday Zubayr yimid. War Zubayro, maanta waxaa dhacay ma ogtay? May. Dee maanta waxaa dhacay arrintaasoo markaa anna waa daalanaa, meel fogna waa ka soo lugaynayey, baashina waa sida markaan isiri alla lem iska fuusha baan ku xusuustay. Markaasuu wallaahi salladda culayskeeda madaxa aad ku siday waxaa igaga darnaan lahayd adoo awrka soo raaca buu. Salladda waxaa igaga darnaan lahayd adigoo intaad awrka fuusho saxaabadeed, waa raggii saxaabada rasuulku soo gasho oo adigoo sidaasoo jalaqlaynayaad soo gasho magaalada ayaa igaga darnaan lahayd. Waa khayradii rasuulka, saxaabadiisii madrasada rasuulka ka baxeen salawatullahi wasalaamu calayhi. As'al Allah an yajcalana mima yastamicuuna alqawla fayattabicuuna axsana. Allahuma aati nufuusana taqwaha wazakiha anta khayru man zakaaha anta waliyuha wamawlaaha. Aamiin aamiin. Wsala allah wasalam cala nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi ajmaciin.